Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha sideedaad ee cilmi-baarista Soomaalida ee ISOS 2021 oo soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi-baarista Soomaalida ee ISOS oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano, cilmi-baarayaal ka tirsan jaamacadaha kala duwan ee dalka, xarumaha cilmi-baaris iyo sidoo kale guud ahaan waxgaradka bulshada oo kala jooga Geeska Afrika iyo qurbaha inteeda kale. Agaasimaha Machadka ISOS, Ustaad Mustafa Fayruus, ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey cilmi-baarista sanadlaha ee Machadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, maalmaha uu socon doono iyo sidoo kale qaabka uu ku bixi doono.
Sida aad aragtaan, waa aqoon isweydaarsigeennii sanadlaha ahaa ee sida joogtada ah ee uu Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed uu u qaban jiray sanad kasta. Kani waa midkiisii sideedaad. Aqoon isweydaarsigaas sanadlaha cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa la bilaabay sanadkii 2014-kii bishii Abriil, waxayna ku dhalatay maadaama Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay cilmi baaris dhinacyo kala duwan, noloshooduna ay u baahan tahay mar walbaba sidii horumar iyo horukac loo sii gaari lahaa in cilmi baaristu ay sii xoogaysato. Culaysyo iyo mashaakil ina haystaa waxay u baahan yihiin cilmi baaristii lagu furdaamin lahaa. Xaaladeennu siday tahay inaynu fahamno waxay u baahan tahay inaynu cilmi baaris aynu gelino, maadaama baahidaasi ay badan tahay. Wadamada kale deriska aynu nahay, ummadaha kale marka la fiirshana, cilmi baaristoodu noocyadaa kala duwan ay aada u badan yihiin. Waxaan fiirinay innaga Soomaali ahaan, waxaan lahayn shirweynaha caalamiga ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo saddexdii sannaba mar la qabto. Sida badanna wuxuu ka dhacaa adduunyada, 1978-dii baa la bilaabay, wuxuu ka dhacaa dalka dibaddiisa. Marka 10kii sannaba mar ayaa laga yaabaa in lagu qabto dalka gudihiisa ama Geeska Afrika gudihiisa. Marka waxaan aragnay baahi loo qabo inay jirto in la helo madal aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku kulmaan, maadaama kaa caalamiga ah 3 sannana uu yahay, tegistu dhaqaale ahaan, fiise ahaan, socod ahaan, wax walba ay u culus tahay, in loo sameeyo madashii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay aqoonta isku weydaarsan lahaayeen.
Duniya Maxamed Cali iyo Ismaaciil Yuusuf oo agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda si wadajir ah waxay u bogaadiyeen cilmi-baarista sanadkii sideedaad la qabanayo Machadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho.
Markaan fiirino adduunyada horumarta, maxaa lagu kala horumaraa? Hadda waxa waaye centerkan aniga wax badanaan kusoo jiray bulshada rayidka iyo ardaynimada, laakiin waxa waaye ari jiraa, waxaa la yidhi ariga waa isla jiraa waana kala jiraa. Hadda waxa waaye centerkan aniga hadda Somali Women Education Center la dhaha. Horta professionkaygii waaye oo educationka, centerkaana waa cilmi baare oo aan kusoo kordhiyey. Waxa waaye baahida loo qabo haweenka, waxyaabaha ay dalkan ka soo ahaayeen. Waxaan aragnaa wax badan in dhinaca kale lagu lafaguro oo inta badan ay ragga waxyaabaha ay ku dheereeyaan oon tuhmayna ay yihiin. Marka insha Allahu baaristeenna annagana sanadaha soo socdo macadku waa kaga qaybgeli doonaa.
Cilmi baaristan aan samaynayno haddaysan yeelan saameyn, wax cilmi baaris la yidhahda ma noqonayso. Cilmi baaris la samaynaayo waa inay bulsha saameyn ku yeelataa. Daraasaadkan lasoo bandhigaayo waa inay saameyn ku yeeshaan bulshada. Annaga ka xafiisaan waxaan diyaar u nahay cilmi baarisyada la sameynaayo inaan jaamacada iska kaashano, qaabkii loo publish garayn lahaa ama loo faafin lahaa, caalamka loo wadaagi lahaa, meel lagu faa'iidaysto. Maxaa yeelay haddaan cilmi baaris la sameeyo layska haysto oo meel layska dhig, waxay taraysa male haddaan laga faa'iidaysanaynin ama lagu tadbiiqinaynin.
Professor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa dhankiisa si rasmi ah wuxuu maanta u furay aqoon isweydaarsigan socon doona muddo 3 maalin ah.
Markii aan arkay shirkii sideedaad ee Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed oo cilmi baaris qabanaya, waxaan gadaal u milicsanaynaa meeqa sano horta macadkaanu jiraa. Macadkaanu sanad guuradii 20aad ayuu ku jiraa, 2001-dii ayaa la aas-aasay. 5 sano ayuu ka dambeeyey aas-aaskii Jaamacadda Muqdisho. Fikirkii waktigaa jira marka 2001-dii waa garan kartaan dalkan soo u yeelay dadka joogay. Marka macadka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, bogaadinayaa muxuu ahaa Ustaad Mustafa Cabdullaahi, agaasimaha machadka iyo howlwadeennada la shaqeeya, iyo guddoomiyaha jaamacadda Doctor Ibraahim Maxamed Mursal.
Iyo tiimamka la shaqeeya dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa inay si joogto ah barnaamijkan u wadeen maalintii la bilaabay ilaa hadda, maalin maalinta ka dambaysana oo soo kobcayo, kasoo qaybgalka cilmi baarayaasha dhalinyarada ahee jaamacadaha kala duwan ka imaanayana ay soo kordhayaan maalin maalinta ka dambaysa. Waa idinkugu hambalyeynaya, waa idinku bogaadinaya. Waxaan dhahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.